Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ka hadashay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya gobolka Shabeellada Hoose. Xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland oo ku horyimid safaaradda la sheegay in maamulkaasi uu ka furtay magaalada Qudus. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Sacuudiga iyo Burkina Faso oo kala saxiixanaya heshiisyo cusub xilli Faransiiska oo xiriirka u jara Burkina Faso. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo inta ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay ku dhawaad 120 dhalinyaro ah oo ku xayirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 129 muwaadin oo Soomaali ah oo ku dhibaateysanaa gudaha dalka Liibiya, kuwaasi oo dib ula Midoobay eheladooda iyo qoysaskooda. Diyaaradda siday muwaadiniintani ayaa 19 ka mid ah ku dejisay magaalada Hargeysa, halka 110 kalena lagu dejiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin wasiiro ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, iyo xubno ka socday hay'adaha qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa si diiran u soo dhaweeyay muwaadiniintani garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintan iyo muwaadiniintani ayaa dib u soo celiyay ujeedooyinka dardargelinta iyo wacyigelinta ee ku saabsan inay ka fogaadaan tahriibka sharci darrada ah iyo khataraha naf iyo maalba leh ee ka dhasha safarka noocan oo kale ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijinaysa in dadaalada lagu dalbanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka dibadiisa, gaar ahaan kuwa ku xayiran wadamada ay ku jiraan colaadaha, tahriibka iyo xaaladaha adag ee bini'aadantinimo ee ay ka mid tahay dowladda dalka Liibiya. Xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ayaa ka horyimid safaaradda la sheegay in maamulka Somaliland uu ka furtay magaalada Qudus. Warsame Maxamed Xasan Gaatamo ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo tarayeen diidmada maamulka Somaliland aqoonsiga Israel siisay Somaliland, islamarkaana waxaa haatan gebi ahaanba diiday aqoonsiga ay Israel siisay maamulka Somaliland xisbiga mucaaradka ee loo yaqaana ka. Xisbigan ayaa waxa uu sheegay afhayeenkiisii in gebi ahaanba ay maamulka Somaliland ee hadda xisbiga talada arrimiye ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ka furay safaaradda ee Qudus, islamarkaana gebi ahaanba ay taasi kasoo horjeedaan in gebi ahaanba aan la faragelin karin qadiyadda Qudus, islamarkaana halkaasi ay gebi ahaanba Israel ay iska laheen. Hase yeeshee dadka reer Qudus ayuu fariin u diray, islamarkaana waxa uu si cad u sheegay inaysan raalli ka ahayn arrintaasi ay safaaradda halkaasi maamulka hadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cirro ay ka furteen. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa sidoo kaleenta bartiisa ee Facebook iyo sidoo kaleenta X qoraal uu kusoo daabacay wuxuu si weyn u dhaliilay xisbiga hadda talada haya, sidoo kaleenta maamulka hadda ee gacanta ugu jiro xukunka, islamarkaana waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu si cad ugu soo horjeeday aqoonsigaas, islamarkaana waxa uu sheegay in hadaladiisii ictiraafkii markuu yimid uu ahaa mid ictiraaf uu kheyr ku jiro, islamarkaana waxa uu sidoo kaleenta sheegay in ictiraafkaasi uu noqday isagoo soo qaatay mahmaadii Soomaaliyeed ee la oran jiray rag ciil cadaab buu ka doortaa, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu gebi ahaanba diidanaa aqoonsiga Israel siisay maamulka Somaliland. Sidoo kaleenta wuxuu aada u dhaleeceeyay hamaamuuska iyo sidoo kaleenta ee sida ay wax u wadaan haatan dadka xukunka hayo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaa soo koraya isdiidooyinka siyaasadeed iyo sidoo kaleenta midda diblomaasiyadeed ee caalamka kala kulmaysa Somaliland iyo sidoo kaleenta midda gudaha ee xisbiyada mucaaradka ee Kulmiya iyo sidoo kaleenta ka oo gebi ahaanba diiday aqoonsiga ay Israel siisay maamulka Somaliland.
Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ee faahfaahin dheeraad ah ka bixisay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay.
In 1-dii ilaa 2-dii Julaay 2026 ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fuliyeen duqeymo iyo weeraro ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kana dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya taageera ay fuliyeen duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay 27 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halka 20 kalentana lagu dhaawacay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga waxay u mahadcelinaysaa saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya kala shaqeeya dagaalka iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed waxa ay mar kale xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ilaa iyo laga ciribtiro guud ahaan dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan goordhow kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyada oo duqeymo iyo dagaalo toos ah ay ka dhacayeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan labada Shabeelo, iyada oona ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ama wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ay sheegtay in duqeymahaasi iyo dagaaladaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa bilowday dadaala ay ku dalbaneysa Faransiiska ee laga eriyay joogitaankiisa dalka Burkina Faso, oo ka mid ah wadamada kheyraadka ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Sacuudiga ayaa xaqiijiyay inuu noqon doono safiirka dalkaasi u fadhin doona Burkina Faso, islamarkaana loo xil saaray inuu xoojiyo xiriirka labada dowladood, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Burkina Faso. Sacuudiga ayaa magaalooyinka dalkaasi ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ku fulin doona mashaariicin horumarineed. Dhaqaalaha Sacuudiga ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan xukuumadda madaxweyne Ibraahim Traore ay sheegtay in diblomaasiyiinta Faransiiska, iyagoo ku eedeeyay in faragelin amniga gudaha dalkaasi ay sameeyeen. Sacuudiga ayaa furitaanka ama fulinta himiladiisa 2030-ka, isagoo Burkina Faso u arkaa goob istaraatiiji ah, maadaama uu ka mid yahay dalalka Afrika ee soo saara dahabka ugu badan ee caalamka. Warka caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena. Warkan warkiisa xigantaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.